Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa RTN stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfacaadan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka oo aan diradda ku saarno guud ahaan wararka dibadda iyo gudahaba. Aynu ku horeyno qodobada aad ku daawan doontaana. Waxaa qeyb ka ah magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaana aada loo adkeeyey amniga caasimadda. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan miro dhal ah waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe, iyadoo ay soo baxayaan warar dheeraad ah kulamadaasi. Wararka dibadda aada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah khasaare ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku weerartay Israel iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalada xabad joojinta Israel iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka. Kusoo dhawaada mar kale. Wahagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowno qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaana aada loo adkeeyey amniga caasimadda. Cabdiqaadir Abuukar Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa dabaaldegga maalmaha xorriyadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luulyo, waxaana gebi ahaanba magaalada lagu xardhay calanka buluugga oo ka turjumaya midnimada Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey maalinta midnimada, maalinta xorriyadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luulyo. Dowladda Soomaaliyana waxa ay u xil saartay guddi gaar ah oo arrimahaasi ka shaqeynaya, iyadoo shacabka laga dareemayo dabaaldeg xoog badan. Qaarkood dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa dood ka keenay calanka buluugga ee Soomaaliga in uu maanta leeyahay qiimihii shalay uu lahaa. Waxa ayna qaarkood sheegeen in xitaa calankii uu rajo iyo agoonnimo isku darsaday.
Waddankii wuxuu u qaybsamay lix ama shan gobol walba calanaa laga suray. Calankan buluugga maanta iyo 1-da Luuliya unbaa la soo bixiyaa. Markii run la rabo, wax midnimo lahaayo ma jirto. Ninka jooga Boosaaso iyo Garowe Soomaalinimo ma aaminsana, kan Kismaayo jooga ma aaminsana, kan joogo Dhuusamareeb ma aaminsana. Marka wax midnimo ah ma jiro. Midnimo waxaa la dhahaa markii uu Soomaaliya geeska gees ka suran yahay calanka Soomaaliya. Agoon ma ahana, weliba agoon iyo rajo waay. Aabbana ma le, hooyana ma leh. Waxa heerkaas gaarsiiyey waa gobolka Banaadir dadka degan. Gobolka Banaadir dadka degan waay heerkan waxa gaarsiiyey. Ani Xamaraan ku dhashay, waa beryaan ku dhashay, 60 sanaan ku sii socdaa. Midnimada Soomaaliya meesha laga midnimada Soomaaliya meesha laga dhantaalo waa gobolka Banaadir. Waxaan ku dhahay nimankii loor looriska ah ayaa maanta hogaamiyaal ah, iyagayaa dowladdii ka soo horjeedo, iyagayaan wax isku oggoleen. Gobolka Banaadir dadka degan horta wax isku oggolaadaan. Calankii iyo qabiilkii qabiilkaa weynaaday. Aniga waxaan saarayaa dulmigaas iyo eedarradaas dadka gobolka Banaadir degan. Hargeysa waa nabad qabtaa, Kismaayo waa nabad qabtaa, Garow waa nabad qabtaa, Dhuusamareeb. Meeshaan maxaa nabadda maxaa u diiday? 15-ta nin ee ilmaadeerka sanad wal 4 sano kadib 15-ta nin ee ilmaadeerka maxaa hal saf wada geliyey? Maxaa hal saf wada geliyey? Garow waa waddan kale ah, iska daa tan, iskaba daaba. Garow waa waddan kale ah, Jawharaa waddan kale ah, Kismaayaa waddan kale ah. Ma fahante? Marka waxaa waaye waddankan dulmiga waxa ku haayo waa dadka u dhashay gobolka Banaadir.
Isbuucii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaali. Midnimo ayaa anfacaysa. Ladnaanayay, haa, waa ladnaanay.
Waxaan qabaa inaan ladnaanay, aniga oo weliba ah nin dhallinyaro ah. Waxaan qabaa gumayste baa ina haystay, gaal ah, ka soo duulay Yurub, annaga na gumaysanayay. Marka inaan Soomaali talada u soo noqotay oo ayada hadda ay midowday, waxay u dhexeeya way ka heshiin kartaa. Somaliland, koonfur, waqooyi, dadka way heshiin karayaan. Laakiin xorriyad inaan nahay maanta oo lambar 4 taagannahay oo calankayga Soomaaliya haysto oo dadkayga dhex joogo oo qof gaala ay maamuleynin oosan Ingiriis dusheeda taagnayn, Talyaani taagnayn, masaajidkayga ka addimanahayo, ladnaanay baan leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya. Aniga waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed. Somaliland keliya ma ahan, waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah meesha uu ku nool yahay dunida. Hargeysa way dhowdahay, waa inta dhow way maqlayaanba hadda mikrofon la'aan. Kan jooga Maraykanka inuu Soomaali yahay, Soomaaliyana wax ku leeyahay, taladiisana isaga wax ku leeyahay. Qasab ma ahan waxa aniga aan rabo, qasab ma ahan marada aniga aan rabo, inkastoo marada buluugga aan jecelahay oo calanka buluugga aan jecelahay.
Niyo meeshaan calanka Soomaaliya agoon ma ahe, agoon iyo rajo isku yahay. Calamo kalaa kasoo hoos baxay. Calamo waxaa jiro qabaa'ilaa jiro oo maxaa la bilooyin waxaa jira oo bilaha calanka oo qabiil walba calankiisa hoteelaa lagu dhigaa. Marka calanka Soomaaliya haddeertan dadka qaar xataa hadda marada calanka Soomaaliya xataa macnaheeda ma yaqaanin. Bakaare iska tagaya mise Xamarweyne, maro buluugoo xiddi ku sawiran yahay iska soo gadanayaan. Marka xeebaha iyo meelaha beerta Banaadir iyo laamiyada iyo meelahaas iska sawir iskaga qaadayaan. Marka calanka Soomaaliya saxda waa calanka buluuga ah oo cirka u eg oo xidigta ku dhex taalo. Marka calankaasaa calanka saxda ah. Laakiin Soomaalida waa un xiisoolayaal waa li'anno maxaa yeele hadda calanka Soomaaliya hadda calanka hadda laamiyado iyo dukaamanka wuu ku dhegan yahay, laba beri kabacdina waa laga fujinaa, waa laga tuuraa. Marka Soomaalinimada laba maalin leemiya. Marka aad ugu xumahay.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan miro dhala waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe, iyadoo kulankaasi ay kasoo baxayaan warar dheeraad ah. Xamdaan Sheekh ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa yeeshay shirar ducaadyo ay si weyn isugu afgarteen inay iska kaashadaan islamarkaana ay isku mowqif ka noqdaan siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo dhinaca kale dastuurka. Waxaa labada madaxweyne ay soo saari doonaan dhowaan warmurtiyeed wadajir ah oo ku aadan siyaasadda dalka, ayna kaga soo horjeedaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Deni oo mar kale loo hadalhayo baritanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa garabsanaya dhankiisa madaxweynaha maamulka Jubbaland, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli haysato maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay u samaysay muddo kordhin, iyo SSC Khaatumo oo ay siisay aqoonsi maamul goboleed. Dhinacani waxay dhammaantood doonayaan doorasho qof iyo cod ah, waa inta ay la gaadhee. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho oo ay horkacayaan madaxdii hore oo la ballansan madaxweyne Xasan Sheikh, iyagu ma doonayaan doorasho qof iyo cod ah ee Villa Soomaaliya, mana doonayaan in lagu laabto doorashadii dadbanayd ee 2022. Waxay ka shaqaynayaan doorasho aysan gacanta ku haynin Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada midna. Waxaa indhaha lagu wada hayaa warmurtiyeedka ka soo bixi doona labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Khilaaf soo jiitamay kadib kulankooda Garowe wuxuu saameynaya fariin u dirayaa bahweynta siyaasadda, maadaama dalka uu u dhow yahay waqti doorasho, balse aan weli laga heshiinin nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Markana Puntland waxay sheegtay in guluf dagaal oo xoogan ay ku qaadayso kooxaha argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab si looga ciribtiro deegaanadaasi. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay qorsheynayaan howlgal weyn oo militari, kaasi oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Calmadow. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed oo ku sugan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ujeedada howlgalku tahay in si buuxda loo ciribtiro argagixisada dhibaatada ku haysa, buu yidhi, shacabka deegaanka. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ee degan buuraha Calmadow ay geysteen falal xun oo dhanka dadka shacabka ah, kuwaasoo ay ku jiraan dilal qorsheysan iyo dhac baahsan.
Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen shacab aan waxba galabsan, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah si qasab ah loogu barkiciyey guryahooda. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay dembi culus oo u baahan jawaab degdeg ah. Cabdirasaaq ayaa caddeeyey in howlgalka cusub ee Calmadow uu noqon doono mid la mid ah kii hore loogu qaaday Daacishta ee Calmiskaad, kaasi oo lagu guuleystay in la jebiyo awoodda kooxdaasi. Waxaana xusay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin in kooxaha argagixisada ay sii wadaan tacadiyada ay ku hayaan dadka rayidka ee ku dhaqan gobolladaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Puntland ay haatan si weyn u wado diyaargarow ciidan oo loogu talagalay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda xagjirka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa dadaalka maamulka Puntland oo ugu jiro in laga xoreeyo dhulka Puntland kooxaha nabadiidka.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u waramay RTN na waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uu ku fashilmay.
Walaalo, horta yaa la dooranaa? Cidda la dooranayaa waay, waxa la dooranayaa waay. Dalkan 1960-kii baarlamaani u ahay. Sababta baarlamaani looga dhigay oo Aadan Cabdulle Cismaan loogu doortay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu doortay oo Cabdiqaasim Salaad Xasan loogu doortay oo muxuu ahay loogu doortay Cabdullaahi Yuusuf loogu doortay oo dowladihii kala dambeeyey oo dhan loogu doortay, waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay is aaminaan. Weli ma dhicin baarlamaanka xubno as doortay oo khilaafa ku dhacay, laakiin doorashadan oo la sheegaya hadda oo madaxweynaha uu u socdo, aniga shacabka ay dooranayiin iyo shacabkan duurka laga qafaalanayo iyo waxaas oo dhan.
Meel ku dhah ma heena aniga ay dooranayaan madaxweynaha.
Hadda dastuurkiiba isbedeliyay ku qoran tahay, asaa ku qortay dastuurka.
Dastuurka madaxweynaha wuxuu iskaga baryeeli karaa golihii sharci dejinta ayaa.
Maya, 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 golaha sharci dejinta oo geel loo qalayo, lakala luushayo, qaabkii dastuur wax looga bedeli lahay laga weecinayo ha ii sheegin aniga. Runtii dadka maanta meeshaas isugu yimid uma malaynayo dad Ilaahay unbaa ay wax ka qaldoomine, dad intaas la eg qalad ma isku raacayay. Annagu waxaan rabnaa dowladda Soomaali oo model cusub ah oo doorasho xaq iyo xalaal ah inay dhacdaan aan rabnaa. Madaxweynahana wuxuu rabaa shaata isaga in loo dhoorto. Madasha hadda maanta oo aan la fadhiisanay 70-ka xildhibaan ay la fadhiyeen, madaxweynaha besaa ka maqan. Waa madashii Badbaado Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh bese uu ka maqan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa bedelay oo booskiisa soo galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Marka sanadihii isbedel, habdhaqanka waa sidiis.
Sidiis waa. Marka keliya Keliya maya.
Wax keliya aan karna maaha. Qof walba siyaasi.
Maya, waxa aan leenahay waxay tahay shalay wixii aday aad diidaneed, madaxweynuhu maanta ha isku dayin annaga inaad nagu qasabto, mana kaa qaadanayna haddaad nagu qasabtid. Soo warcad maha iyada. Madaxweyne, wixii shalay adaga diidaneed annaga maanta ha nagu qasab. Meesha hala jooga iyo ayaan la joogin waa wax kale. Waxaan rabnaa doorashada in lagaala doodo. Waxaan rabnaa dastuurkii inaad ku noqotid meeshii ummadda Soomaaliyeed ay isgoyskii ay ku kala tagtay, ee Puntland ay ku tagtay, ee Jubbaland ay ku tagtay, in halkaas aad ku soo celisaan rabnaa. Ilaahayna wuu og yahay, markhaatina Xasan Sheekhaan u qabsanayaa. 6 bilood ayaan duurka soo jiifay oo Madaxweyne Xasan Sheekhna Dhuusmareeb jooga si lahay fayska labaada lagu soo gaaraya meeshaada joog oo dagaal lagu riiqmayo, rag badan iiga dhinteenna aan ku galay. Waa sax, waddankayga xor ma aha, waa la haystaa, dalkoo dhammaan la haystaa, aniga kayna kaliya ma aha.
Laakiin Yaaqbari Weynaa tagtay, maada tegin?
Yaa fiir, galbeedka Hiiraan iyo Yaaqbariweyne waa isku dadkaygaa degan, isku dadkaygaa degan. Laga bilaabo Qurac Joome ilaa iyo Kismaayo dadkayga kalama go'no, way degan yihiin. Adigana waad og tahay. Marka anigu meeshii aan ka tagaba waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa Shabaab la dirir. Laakiin Shabaab la dirirkii madaxweynaha ayaa stop gareeyey. Baarlamaan lakala diro iyo dastuur la bedelo ayuuna ku bedelay. Waa tan maanta ay Aadan Yabaal naga qabsadeen oo meel walba ay naga soo qabsanayeen. Haddii sidii hore oo madaxweynaha ugu dhiirinay ugu dhiirinaanaya, Shabaab saacaddaa ma joogteen.
Geeleyda laga soo doorto, geeleyda laga soo doorto. Geeley siyaasad kuma dheeshe. Geeley caanahay keentaa, badarkay keentaa.
Marka beeraley ku dhashay.
Beeraleyna kuma dheelina. Madaxweyne Xasan Sheikhay wax ka qaldoomeen, brofesoornimaday wax ka qaldoomeen.
Dad badan baa Xasan kaga dambeeyay siyaasadda wayna kaga hore.
Maya, maya, hadda yaa hogaamiyaho, yaa liidgareeyaho? Professor PhD ah oo masterkiisa Hindi yahay, oo meel walba oo dal nabadda wax ku soo bartay, oo Soomaaliya oo nabadda wax ku soo bartay ayaa maanta loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u haayeen hami. Marka geeleeya wax qalday, professorkii wax ma qaldin. Taas waxay u taallaa madaxweyneha inuu isaga ka soo jawaabo.
Waa tahay daawadayaal, gabagabada barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Markana aynu eegno wararka dibadda. Khasaare ka dhashay gantaal Iiraan ay ku weerartay Israel iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalada xabad joojinta Israel iyo Iiraan. Iiraan ayaa tiro gantaalo culus waxa ay ku weerartay gudaha Israel ka hor inta aysan hirgelin heshiis xabad joojin ah oo uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Heshiiskaasi ayaana loogu waramayaa inuu hadda dhaqan galay. Gantaalada Iiraan ay ku weerartay gudaha Israel ayaa saacado ka hor dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxauna sidoo kale weerarkan uu sababay in ay burburaan dhismayaal gaar ah oo isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa shacabka ah. Sarkaal u hadlay adeegyada gurmadka degdega ee Israel ayaa sheegay in duqeyntii ugu dambeysay ee Iiraan ka geysatay gudaha Israel ay ku dhinteen 4 qof, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen 22 qof oo kale. Dadka qaar ayuuna sheegay in dhaawacyadoodu ay culus yihiin. Heshiiska xabajoojinta ee loogu baaqay Iiraan iyo Israel ayaana aan idhaahdee ku taagnayn cago badan, waxaana weli cabsi badan laga qabaa in labada dal halkoodii ay kasii wadaan duqeymaha culculus ee dhinacyada cirka ay isdhaafsanayaan, kuwa oo sababay khasaarooyin badan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaana ku dhawaaqay heshiiskan xabad joojinta ah ee xalka loogu raadinayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo uu taageerayo, kadib markii xaaladda ay kasii dartay ayna Iiraan ku qaaday khatar weerar argoosi ah oo ka dhan ah Mareykanka. Wahagaaga daawadayaal, markana aan dib idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweynaa ee aad ku daawateen barnaamijka Hargalka oo idinkaga imaanaya RTN xarunta magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay qabanqaabada maalmaha xorriyadda, aan idhaahdee dabaaldega maalmaha xorriyadda. Amniga caasimadana aada ayaa loo adkeeyey. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbalandna waxay kulan miro dhal ah ku yeesheen magaalada Garowe, iyadoo kulankaasi ay kasoo baxeen warar dheeraad ah. Madaxweynayaashii hore ee dalkana waxay soo saareen warqad isku mid ah ay ku cambaareynayeen weerarkii Israel ay ku qaaday saldhig Mareykanka uu ku leeyahay Khatar. Wararka dibaddana waxaad daawateen khasaaro ka dhashay gantaalo Iiraan ay ku weerartay Israel iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadalada xabad joojinta ee Israel iyo Iiraan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hargalka. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta RTN ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anfac Aadan Cabdina waa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.